Maalin kasta laga soo sheegaya kanaa ka dambeeyey, kanaa ka dambeeyey. Nimankaas halkaasay joogi doonaan. Maanta dhulkii uu ku yiri nimankaas, nimankaa jooga Gacan Libaax, dhulkii uu ku yiri. Waayo maalintii ay buurta fuuleen, qof kasta Muuse Bixi wuxuu ku lahaa. Hadda Siciidda wuxuu leeyahay, taqaanaa tolnimo Muuse Bixi waxbay weeraraya, laakiin Laascaan weerari waaye. Maalintii nimankaas buurta koreen, qof kasta oo reesha Isaaq wuxuu lahaa, war nimankan yaan laga daba tegin buu lahaa, nimankaa odayaal dhaqameedha loo diro. Haddama garatay? Dee oday dhaqameedka waa idinkii diiday, iyaguna way diideen, kuwa buurta galay way diideen, Muuse Bixina wuu diiday. Haddama garatay? Laakiin markii aad dilka geysateen ee aad ciidanka layseen ayaad maanta baryaysaan oday dhaqameed nimankaa buurta fuulayo. Haddaad geesiyiintiin oday dhaqameed maanta maydaan waxa weeyaan barideen ee weerarkadaa soo qaadi lahayd. Laakiin maanta ciidan kabash kabash badan, waa runtaas sheegaya anigu, ciidan kabash kabash badan ma jirto maanta. Waayo qofkii dhahaa nimanka hala weeraro afka qabsataan, Somaliland baa dumaysa, Somaliland baa san, war ha dunto niyow. Haddii Somaliland u dumayso, lix ninoo galay Gacan Libaax u dumayso, dee markii hore quraarad ahayd, wallahi markii hore quraarad ahayd. Haddama garatay? Marka ha dunto. Laakiin haddii waxa weeyaan xaqii askarta la soo celinayo ya oo sharaftoodii la soo celinayo, dee adeer waxa weeyaan Somaliland ha jirto, laakiin mermeerays ma jirayso. Midna waa leeyahay.
Gaarabsanow,
Okay, waxay ka soo dhexgelaya qadar ma hadlaysid.
Hadhameedaa sheegay, hadhameedaa.
Ha,
dowladdan laga dhex dhisay Laascaanood maxaad u soo qaban weyday iyada?
okay, Waa nin haga jooga ikaag, nin haga jooga ikaag. Marka waxaan leeyahay hadda wuxuu leeyahay Somaliland bay rasaastii ay ka dhamaatay iyo war waxaas waa fuliynimo. Haddama garatay? Haddii ay 10 xaba hadhay, 10-ka xaba waxa lagu dhimay kuwa halkaa kale. Waa iyaa ka xun kuwa Laascano, iyaa ka xun xaqiiqdii. Dalkaasu dagaal ku jira ay buur fuuleen. Haddama garatay? Hadday tol yihiin dee buurta may fuuleen maanta waddanku dagaal ku jiro. Haddama garatay? Marka waxaan leeyahay war niyow low aan adhigaa soo noqdo odayaasha odayaasha odayaasha
Ninka Abraham alla ku socde Gaarabrow, Gaarabrow, adigaa kugu daro, Gaarabrow kugu daro. Ninka waa furay, wuxuu yidhi reer Laascaanoodow maalintan buuraa kurada joojin dagaalka kusoo dhufta, kusoo dhufta wili.
Ha,
Marka dee waa coordination soo.
waxaan jeeda odayaashayda maanta Habar Jecle calanka cad qaaday. Maxaa sababay? Maxaa geeyey Habar Jecle? Maxaa geeyey shay Berbere geeyey? Ya Somaliland manaa keliya degan Somaliland? Garxajis mee? Habar Awal meeday? Samaro meeday? Akisha mee? Maxaa Habar Jeclaa geeyey? Buurta managaa saarnay, managaa Muuse Biixiya. Haddama garatay? Nin odayaasha waxaa leeyahay anu meesha khalad bay u tageen. Mar kastana eed baa la saari doonaa. Maanta iyago xitaa calacan qaaday ayaa kuwa buurta jooga ayaa dhexi doonaan Muuse Biixi bay war nooga keenayaan, kuwa madaxtooye jooga ayaa dhihi doonaan anaga kuwa war nooga keenayaan. Haddama garatay? Marka waxaan dhihi lahaa nin meeshan rag baa soo haystee kasoo dhex baxa. Laakiin fuliynimada yaana idinla imanin. Haddii ay kala baqayaan oo aanu midna rabin midka inuu weeraro, dee khiyaal yaanan la imanin. Waddankan waxa weeye rag baa haysta fulaya runtii. Maanta haddii Laascaan nimanka Laascaan jooga la idbiri lahaa, dee haddii nimankaas buurta may fuleen. Laakiin jira ay ka arkeen Laascaanood ya aan xitaa ciidanka Soomaaliya waxba la iska weydiinin. Ama hadda su'aalaha aan Soomaaliya weydiin wax ka mid ah laga cararo, sidee baa dowladdu ciidankii meydkeeda uga carartaa? Waa su'aal weeyaan, sidee uga carartaa? Laakiin waxa waa laga carara, waxaa dhahaya ciidanka fariiska waxaa la dhahaya. Haddama garatay? 500 nin baa joogay, waxa weeye joogay waxa weeyaan Gacan Libaax oo ciidanka RRU. Markay nimankan ciidanka leenaya meydkooda waxa weeye xitaa yimkid iyagu ay baabuurta soo saarayeen, maxaa loo daawanayay? Haddama garatay? Maanta nin kale beryaan weeraraya been buu idiin sheegaya. Laakiin waxaa rabaa odayaasha iyada halkaa tegey in la soo weerariyo oo waxba la tuurtuuro. Haddama garatay? Ninka maanta le tolnimo, ama waxaa leeyahay haddii dagaal sokeeye dhaco markaa tolnimaha laga hadlo oo ha la iswaraysto. Laakiin maanta Somaliland baa dagaalamaysaan. Haddama garatay? Ninka ciidanka soo weeraray dee ciidanka xeer buu lahaan jiray, ciidanka xeer buu lahaan jiray. Ninka nin dowlad buu tegi jiray. Xitaa waxaa dhacday xilligii Riyaale Burco iyo waxaa jiray niman aanan u daynin askariya, way baxsadeen, hawdkay tageen. Kii wax dilay iyo kuwii socdaa la soo laayay. Haddama garatay? Kuwan buurta fuulay maxay dadka kale maxay kaga duwan yihiin? Haddii maanta oday dhaqameed la dhex geeyo oo la cafiyo oo ay beri Hargeysa ku dhex maraan waxa weeye tamashlayn, dee waa waxaas waa kibir. Dadka kale maxaa dheertihiin? Nimankan lena baryow oo gacantana qabtaay, dadkan kale Somaliland ku nool maxaa dheertihiin? Maxaa laydinku qadariyaa? Maxaa laydinku dhowraa? Ma boqoraad tihiin idinku? Haddama garatay? Marka waxaa leeyahay waxba dhulka maanta yuu idinku yaraan, dhulka maanta waxba yuu idinku yaraan. Maalintii buurta aa fuusheen nabadda ahaydeen maalintaasaa ficnaan lahaydeen. Laakiin markay dhiiga daadiseen inaad odayaal ku xoqotaan, Dee waxa weeyaan ciidanka haysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ku biyo cabba ayar, waa lainsaaf jaraya haddii ninkaas hadalkiisa ka dhabeeyo weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya waa dulinimo, dulimaadii ciddii qaadaysa ha qaadato. Waan ka baxay.
Aduu waa sida siinaynaa Siciid sida Siciid hay.
Haa, kusoo noqonaya markaan kusii baxayaaye. Horta nin dee ummaddu nin waxbay isku khaldaysaa. Dee jabhaddu waxay la mid tahay tii berigii dee Siyaad Bare ka baxday. Siyaad Bare maxaa isla soo afjari waayey? Haddii dee wax lasoo afjarayo, caqliga dee dadka inaan lagu ciyaarin baa deli doonay. Maanta ani wax kuu sheegay garabidhaano, runta kuu sheegay, wallaahi ibla waxaan ka warhayaanu jabhadda inta difaaca ku jirta waa 2500, inta tababarku u socdaana waa 600, diyaar inta gudaha joogtaa ka badan 2000, soo maad garan, oo dee aan dee lasoo koobi karayn. Hargeysa laisugu soo gelaya, iska daayo buurta gale oo wax yar.
Dee waxa la xidhiidha, laakiin oda dhaqameedii waxaa naga daaya.
Dee oday dhaqameedkana ma wadna, waan wax kuu sheegayaa. Inta difaaca ku jirtaana waa 2500, inta tababarka ku jirtaana waa 500, soo maad garan. Gudaha inta ku jirtaa ka badan.
Ilaahu may milyan noqdaan.
Ani waxa kuu sheegay ma eeg, ani waxa kuu sheegay Cali adeer, waxa kuu sheegay anigu dee isa soo raacayna, annagu dad diyaar baynu nahay, nabad iyo colaadba diyaar baynu nahay, soo maad garan. Isa soo raacan leenahay annagu. Dee Hargeysa la iskugu soo gelaya, wallahi iska daa idinku buurtaas. Jabhaddu waxay diyaar u tahay imika howlgal ka xiga in Hargeysa la iskugu galo, maadaama aan xitaa waxda ka caabiyaan ay joogeen. Aarabiyada la sheegaya waxaa ku filan 100 nin oo dee jabhaddaas oo tababaran ayaa ku filan, soo maad garan. Howlgalka xiga waxa weeyaan in Hargeysa la iskugu soo galo oo xaafadaha dee niyo Hargeysa iyo dee Cidagala degay in la qabsado. Anagu waxaan go'aan ku gaarnay deegaan Garxajisle inaanay ka shaqeyn dowladda Muuse dee tababaro oo haysto, soo maad garan. Burcaan waxay noqonaysaa maalintu imaado kolley qorshaha xigaan waxa weeye maalintu Burco imaado bisha 20-keeda inay jabhaddu soo gasho waddanka. Weliba dee jabhaddu sii bahalkii gacan waxda kusii jirmayso halkaa, soo maad garan. Markaan waxaan idin sheegayaa waxba yaan la isku dowladin, waxba yaan la odhan dee maxaa loo soo afjar waayey. Waa inaan is soo raacan oo diyaar banu nahay. Nimankaas Samarada waan hambalyeynayaa maadaama iyagu ka fadhiisteen, laakiin saa dhexaysaan sheegayaa inaad is soo raacan, anagu diyaar banu nahay. Haddaad soo ururinsaan 20,000 oo ciidan iyo 100,000 oo ciidan, diyaar banu nahay. Soo ururiya, kaalaya inaar buurta kaalaya ama dee dalka gudihiisa badda ka bilaabo. Ballan baan kugu qaaday, iska da wax kale. Haddii deegaan Garxajisle dowlad Muuse xukumo ka shaqeyso, anigu nin dowlad meeyi, wallahi waan iska jaraya waxay hadday ka shaqeysaan. Runta kuu sheegay Garabidhaano, soo maad garan, inaad is soo bahaysta. Anigu anagu dib doona wax kale. Garabidhaan waxaan u sheegay Caliyana, qaarna waxaa la geyn doonaa dee Yiroobe, qaarna inaad dee Jigjiga yar baa laga saari doonaa waddanka. Markaan waxaa kaga baxaya inaad is soo bahaysta, diyaar baan nahay. Hadday 20,000 oo ciidan noqoto iyo hadday noqoto 10,000 oo dee Gooja Caddiya, anigu waxaaban qabaa iminka sida lii sheegay, waxaaba liigu leeyay ciidankii ka dagaalamay Gooja Cadde iyagoodii baaba islaalinaya lagu leeyay, oo dee lama aaminayo ninka Garxajis, wallahi iyagoodii baa saaminaya. Marka ciidanka moraal ku dagaalamaya waa kee? Kuwana waa lasoo afjaraya iminka. Marka aniga waxaan kuu sheegaya inaad is soo bahaysto, waxba yaan lagu mashquulin lahaa anigu waxaase dee inaad iskeena. Maxaa dee loo baqaya inaad waxba yaan hadal lagu daalin space iyo waxaane qoriga soo qaato kaalaya dabuurta. Marka wayn salaamay, aad bay u salaamanta.
Adoo maasantay, waa maasantay. Dee dooda waxay noo noqotay baataaja, laakiin dee toba kusoo noqono maxaa xalaa? Dee horta haddii hub, haddii dagaal la qaadana waa dagaal, haddii dee nabadaan kulli macquula. Aynu siino Maxamed Cabdi Maxamed.
Ustaadka iga horeysa waa ku xigaya.
Haye Cabdiraxmaan.
Amlaa mid joogaan malaya war gar waa mahadsan tahay. Ha ku soco, ku soco.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dabiiq kulantay baashii Nabiga Maxamed aa kusoo liyaday. Saliga nabiga badiyo, digriga badiyo, xabiibka digrigiisa carabka lagu wax kastaba iska fududeyn dawaana. Inta Ilaahay dee howlaha qaar sidaa fududeeya, bal halkan ha loo noqdo. Marka anigu waxaan odhan lahaa no anagu qoladooda reer galbeed markaan waxaan nin u doortay sidii u yaraa Allahu mustacaan, fijaankii baa malaha u buuxsamayo wixii malaha dee si kaa looga daadinayaa. Markaasoo kale waxay noqonaysaa nidaamka, laakiin de nidaamkii baa la isweydiinayaa, ma nidaamkaa Gaarabidhaa sheegaya uu leeyahay isa soo raacaa, ma nidaamkaa imika Siciidi noo sheegaya? Nidaamkiiba xitaa lasii kala garan waayayaa. Horta mid baa muhiima, baasha siyaasadda la yidhaha waxa weeye inaanu arrinku kaa gaadhin ku jiqsiida heeran ku jiqsiida imika maraysa dee xukuumaddii wax kastaba laga baryayo inayna kaa gaadhin in xukuumaddu dabacdo oo Allahu mustacaan iyadu wax barido.
Waa wax labada waxa ka dhexeeya dowladnimo la yidhaahdo ee siyaasad. Waa halkuu shalay maxaa ninka baarlamanka yaabkii lahaa, hadday qaran wareenno badan abuurmaan oo fareenno badan ba abuurmay. Marka qaran wareennadu wuxuu qaranku wareerayaa waa marka ku jiqsi isna wax kasta uu ka dhigo, dabadeed cid kaloo waxa abuurmaysa markaa isna isooranaysa bal isbarbar dhigo, awoodiisa awood lamida keen. Marka labada dhexdeedu markay dhashaan way waxay dhibaato noqonaysaa. Dowladnimaduna waa inay labadaa heer midna la isla gaaraba maaha. Dowladda waxaynu dhisanay inay iyadna shuruucdaaba flexible laga dhigaaba, shuruucda laftirkooda loo baahan yahay inay more flexible noqdaan. Markaa madaxweynuhu waana flexible noqdaa, wasiiradu waana flexible noqdaan, iyo baarlamanku waana flexible noqdaa, guurtu waana flexible noqdaa. Laakiin hadday wax wada bir wada noqdaan, de wixii adag wuu jabaa, waa dhibaato. Hadday daciif wada noqdaan oo Allahu mustacaanaa bartaa looga soo hanjabana, hadba in Allahu mustacaan la jiirjiirana, iyadna waa dhibaato. Dee meeshay joogaan baa lagu tooya, waa laga tuuraya. Marka bal in dowladnimadii lagu soo noqdo, nidaamkii dowladeed siduu ahaa lagu soo noqdo waa loo baahan yahay. Midna waa kaftamaya in Idriisu dee madaxweyneyaal haddii la iska aflagaadeeyo, madaxweyne la aflagaadeeyo igu leeyahay madaxweynaha iyagaa noo nabadgeli, meeshu doonaa iska marmaraya. In dee qarankuna hadduu 500 oo duroon haysto, dee 500 oo duroon bal inamana hay naga soo afjarto. Mid kastaba ila 500 ka badan buurta kuma jiraan baan isleeyahay. 500 oo duroon bal 500 oo inamoodna hay noo soo sawiraan. Hadday rasaas ka dhacaysana inamadii laayay bal ha ku soo furaan xabad, hawsha waxay naga gabagabooto. Horta erer halkaasuu yaallaa. Xaaladda gudahay noo galayna Idriistee dalkuu joogaayo iyo Maxamed Cabdisamad iyo dee dadkan qurba jooga ama sida Malool iyo maaha iyo Cali iyo dadkan qurba Siciid iyo sida dadkan dibadda jooga maaha.
Amba dalkii haddaan Kenya, Cabdiraxmaan, waan joogay amba dalkii amba fogeyntii.
Dee may ahaayo dalka markaad ugu fog tahay beed waxaad joogaysaa dalka soo gaari mayside gowalaale iyo halkaas istaagaysa, Balidhiig baad ugu soo fogaanaysaa. Waan buuca timaadaa, hoda qayla timaadaa iyo balaase iyo waa ku shidee. Intaad noo soo fadhiisato baad Balidhiig iyo hayayaashu maad leedahay waa sidan, waa sidan. Inaga dabaasho waxa la rabaa inaad dee
Cabdiraxmaan, waa tii la soo ogay adigaan Beledhiig ahayne ka gudubo.
Eeg Jarmalka kaale oo Hodan Qayle kaale oo Maxamed Cali kaale, waa ku shidee. Eeg balaase kaale, eeg inaga daa baashanaad halkaa noo soo fadhiisa, baal dhayaaba dhinaciisu dhaaf maysid. Eeg baashu inaad soo dhawaataa markagna iminka xalku wuxuu taagan yahay. Dee horta iminka geemkii wuu isbedelayaa. Eeg arrinku siyaasad buu kusoo ururayaa. Madaxdii Garxajoog waa u tegey inamadoodii. Waxaan aad ugu niyadsanahay oo hadlay odaygii guddida Garxajis ka mid ahaa ee shalay saxaafadda la hadlay. Hadalkiisa anigu dee dhaar baa la socoto, aad baan ugu niyadsamaaday inaanay boqol boqol ka dambeyn buu ku dhaartay inamadaa buurta galayo. Marka hadalkaasoo kale niyadsami buu ku siinayaa oo in intan xitaa lasuga soo dhawaanayo buu kuu sheegaya. Inamadaa buurta galena waa inamadeyniyo ogaada, shisheeye yaan laga dhigin dee, shisheeye yaan laga dhigin. Laascaano sidii shisheeye loogu dhigay horta xalkiisii meeshaad arkaysaa. 10 jeer baan noogu jirna waa dadkan shisheeye maahay ka daay, waar ka daay. Sidii loo sii fogeynaya reer Laascaano dee halkana marayna waynu arkaynaa oo soontii Somaliland ka joogta maanta waa la garanaya. Kuwana haddii shisheeya laga dhigo wadada awood kale ha lagu horgeeye, taangiya ha lagu horgeeye, beebeye ku horgeeye, D12 iyo D30 iyo dhiiyo badan meeshan saaray shilkayaal geeye, arrinku xal ku tegay waynu garanaynaa. Bal sidii ilkana ilkagu noqon lahaayeen, dee xeegana u xagan lahaayeen.
Halkuu tegaya, Cabdiraxmaan, arrinka halkuu tegaya beriga haddii nimankaa lasoo laayo, halkuu tegaya?
Mooda wallahi halkuu tegay 94-tii halkii tagtay waynu garanaynaa. Iyo xubbi iyo
Oo waayo marka ana maan afar xaba kaxaysto ciidanka laayo, annaga berina waxa weeyaan Burco laga qaxaya iyo Ceerigaabo inta udhexaysa waa laga
Sabab aad ku haysataba, anigu sabab haysataa kuwaas meesha u galayna garan maayo, sabab aad ku haysatana garan maayo. Eeg, sabab aad ku haysatana garan maayo, sabab ilmadaasi buurtaa ugu jiraan wiil eeg way arinku cuslaadaa eeg.
Marka sideed support ugu muujin kartaa?
Dee anuyaa support buu muujiyey. Adigii baa imika support muujinayaba in lala dagaalamo waa support loo muujiyey. Anu waxaan qabaa in rasaas lagu horgeeyaay waa in qoryo badanna helaan, rasaas badanna helaan, ciidan badanna mobilize gareeyaan.
Ayayna waxba been isku sheegin, runta waynu ognahay. Haddaan afar
Cabdiraxmaan, su-aashu waxay tahay, arrimo siyaasadeed baa la isku hayaa. Hargeysa waxaa ku yaalaa xisbiyada mucaaradka iyo ururada iyo madaxweynaha iyo xisbiga dowladda iyo waxan baa ka sheegi karaa, hawsha waa la dhaweyn karaa. Oo fureen muxuu noo sheegayaa? Oo fureen xabad baa siyaasad oo fureen ma hayee. Siyaasadda waxaynu garanayna dadka siyaasadda dee ku shuqul leh. Oo fureen xaggaa siyaasadda soo gala, xaguu soo gala?
Horta eeg, anigu oo fureen cidda siyaasadda soo gelinaysaa khaldanba. Oo fureen siyaasadda inaan soo gelin. Cira wuu hadlay, hadalkuu ku hadlay isaga waa in loo qaadaa. Eeg, quluubta Ilaahay baa daalacda, inagu biniaadan baynu nahay, malaa'ig ma nihin dee, iyo Rabbi kafaaliyayeelkii dee quluubtaa la daalacda qofka. Cabdiraxmaan Ciro wuu inala hadlay.
Raxmaan muxuu aaska u tegi waayay run ka tahay?
Dee waa muxuu Muuse aaskii u tegi waayey? Dhalinyaradii u laayay isagu amarkiisa lagu laayay. Eeg, su-aalaha ku jiqsiidaa inaga daaya dee, den jawaabteeda waynu haynaa. Eeg, marka waxaynu u baahan nahay odayaashii Garxajina nala hadleen oo dee guddida Garxajis odayga ka hadhay baynu ah. Waxa weeye siyaasaddii Hargeysay taallaa. Cabdiraxmaan eeg, hangay Cabdiraxmaan Ciro arrinka siyaasadda inuu tartan ka galo way u taallaa, isagay u taallaa. Wakaa shirkii Kulmiye waxa lagu dhawaaqay musharax iyo musharax ku-xigeen. Nagas optionka waynu garanaynaa. Marka haddii musharax iyo musharax ku-xigeen lagu dhawaaqay, nagas optionka waynu garanaynaa. Musharax iyo musharax ku-xigeen baa Burco lagu dooranaya, maxay ku xigahaynu isweydiino? Cid kastaba way garanaysaa in waxa ku xigay. Marka Cabdiraxmaan hawshaa u taalo. Kalfadhigan ajandihiisa wax laga reebay xeerkii la sameyn lahaa in dee doorasho horaa lagu dar kalfadhiga waa laga reebay. Inkastuu Cumar Shucayb nagu yiri, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxba Allah mustacaana uma baahna, waxba uma baahnadaasi. Cumar Shucayb waxaan u arkayaa majara habasota xeeruhu dee ergisa ma galaan oo xeerkii 2011 ugu gali kari maayo doorasho urur. Sharcigeena mabay dhicinba. Wada shuruucda waxaynu u samaysanaa iska badaayay kii ugu dambeeyey markii GST taxka la waajibiyey, reerkiisa taxka lagu qaado, suu baarlamankuna ka qeybiyey, ganacsatada diidansaneen mid GST sameeye. Ma intaasoo practical baa inoo taalimaa la keliyay gista xeerar, weliba kuwaasan waxba ku kala duwanayn ee meel sales tax ku qorantay GST lagu bedelayay. Eeg, oo lahaa war xeerkan uma damaan qaadan karo, mid cusub hala sameeyo. Marka xeer cusub haddii la sameyn waayey, waynu garanaynaa nagas optionku wuxuu yahay. Laakiinse hal miduun baa muhiima: Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu hadday ku mashquulaan arrinka halkaa yaalla, arrinka buurtaa yaalla hadday ku mashquulaan, waxaygu nimo mooyaane waxba soo kordhiyey ismari oo arrinkaas uu sii xoogayo, weliba dhinacooga motivation ka helo. Eeg, oo fureen min maqal isagoo oo fureen iyo tiimkiisa maynaan maqal iyo kuwa xitaa Sanaag lagu sheegayay iyagoo la reer baan matalayna ama xisbi baan matalayna, marna anuma maqal. Hadday cid caddayn ku hayso soo bandhigo, annagaa kuwa ugu horreeya ku orayna hush baan ku oraynaa, bal na tusa iyagoona xisbi baan nahay ama reer baan nahay, itusa. Anaa imka intaan soo dhigo halkan soo dhigo oranaya nacdal baa idinku dhacday, fidnada mudda kala tagay, bal hala la keeno anaa hadda soo
Caddayntaan ku sheega, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, caddayntaan kuu sheega.
Demeyde caddayntaan ku sheega, muuqaalkuu noo keena, anaa soo dhigaya.
Ma annagaaba ku sheegna muuqaalka 55 jeer baa daawato. Waxa weeye maalintuu habeenku lahaa Cabdiraxmaan
Horta wala doortii ayuu soo dir, hadda anaa soo dhigaya.
Caddaynta kuu sheega, hadda caddayn baa weydiin naana qofkana sidoo ah dhigo kula qeelinaya.
Dee bartan soo dusha soo saar, soo niman bartan dusha soo saar. Hadda aynu joogno intaan maynaan baahnayn, soo kuwan dadka dhan maqlaya, maxaa labadeena isku celcelina hadal dusha halkaa dadku waa kuwa wada jooga, bartaa soo saar, anaa kitaabka farta u saarayne wayahiin. Warnu hadday reer Sheekh Isxaaq isku ureen, anu waxaan kusoo hadday reer Sheekh Isxaaq isku ureen oy sidaa tahay, horta cid kastaba inteeda ha goosatay, beele heshiima marka horeba aysa dastuurkan inoogu qoran. Dee reer Sheekh Isxaaqu intiina ku kala baxa, hartina waa kaasoo da iyagoo kuwa hawshoodii dee maanta intii Somaliland ka yimid ogna, intii Somaliland maanta kaga sii hadlan haddayna baqab iyo miisaan saara intay harti Somaliland intay hayna si fiican baynu u garanayna. Dee inta kalena iskeed ba u tashan. Waa haddii nidaam iyo wixii la wada wadiyey dowladnimadii ay tahayna, waa baash marka hore waa dee inoo jirtay sideedii baa hayday, dee sideedii haynu ku wada socono oo ka bax.
Maxaa iska leeyahay, maxaa aragtid?
Haa, malolo baad marmaadsan tahay. Anu mawduuca un baan eegayaa. Ninkii hore Siciid iyo dee geologist iyo aasaad baan u salaamaya iyo istaadkii waska.
Ragga hore waa la dagaalansanaya, qaarna kalena waa ku jiqsiidii. Horta baasha saa Cabdiraxmaan uga hadlay waa inay runta ka hadalaa, in idhahnaa maxaa waddanka yaallaa oo exactly runta usoo noqonaa. Saaxiibka Gaara Badhaan oo kalena waan aad baan ugu tixgelinaya ra'yigiisa. Horta nin waxa laysku hayo ogaada. Marka runta ka hadalo, waddanka Somaliland waxa laysku haya waa doorasho. Dadkan waxay ka kaceen waa doorasho, laakiin odhan mayno hebel baa ka dambeeya reality. Malolow, anigu odayaasha dhaqanka kelmad baan ka odhanaya intan xog ka hayo iyo hadda halka hawshu marayso, laakiin waxaan doonaya dadka inaan xasuusiyo, dadkan doonaya si indhala-aana inay wax inooga dhaadhiciyaan. Golihii baarlamankii Baasha hogaaminayey ee xilka ka tegay waxay ansixiyeen xeerka ururada wax ka bedelkiisa in toos lagu galo. Golihii guurtida way sii ansixiyeen, madaxweynaha loo gudbiyo. Aniga xaggaa sare kusoo saaray 71 cisho madaxweynuhu haysto, wuu diiday. Ururo lama furayo buuri waddankan, afar qodobna wuu sameeyey, isagoo la meel la kagama jirto dastuurkeena in ururo toosa la qabto, isagoo la golihii guurtada doorashadoodaba ka hor imanaysaa oo mudaysan May 2022-ka, isagoo yiri doorashada 30 November ee xaqa ah ee madaxweynaha ee aan budgetkeeda iyo sharcigeeda haya ka hor imanaysa. That means in haddana bil ka bacdi madaxweynuhu digreetadiisii dib u baabi'iyo. Oo walaal, dee anigu waxaan afka ka leeyahay caddaynta waa xagga sare idiin saaree. 20 marin baa la sharaxayo, golayaasha qaranka loo sharaxayay sababtuu madaxweynuhu ku diiday in ururada la furo. Macnii waxa weeye political issue baa laga lahaa. Waxan ya xisbiye awood yeeshay, baarlamankii ku guulaystay, maayaradii ku guulaystay, wax isku duweertay. Marka taasun baa keentay in ururadana lagu soo furo. Anyway, hadda muxuu xalku yahay? Xalka, walaal, odayaashii horta mid baan idiin sheegayaa ee odayaashii way tageen bariga Burcaa ugu horreeyey. Landrow, waxaad idhahda iga duubaysaa, nin nama jecliye, anigu intaa ku dhintahay.
Maxamedow.
Bay wallahi been ma duubaysaa. If aniga waa balogeliye, waana daba socdaa mogti. War anigu waan hadlaa, duub baan ku maxaad iga duubaysaa? Anigu waxaan filika waa hayaa, anigu dee reality ku dhintahay. Anyway, waa la kulmeen. Marka walaalaay way tageen odayaasha, waxay la kulmeen qolada maleeshiyada iyo qoladan loo yaqaano guddida Garxajis. Odayaasha Habar Jeclo meel bay wax isla soo dhigeen ragga ee runta laga hadlaya. Odayaasha Garxajis meel la kagama jiraan baasha cilmimaada real ileen odayaasha Habar Jeclay kulmayaan hadday ku jiraan runta odhan waxaan war Garxajis dadka ka dambeeya dimiya waxane arrinkaa meel baa la isla soo dhigay. Madaxweynihii baanu qabanaynaa bay dhahdeen. Madaxweynihii waxay la hadleen ninka la yidhaahdo madaxweynihii, ballan baa looga sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Maxamed la kulma, Maxamed Kaahin la kulma buu yiri. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi Burcaha inoo ahaato odayaasha Habar Jeclay. Marka halkan waxay odayaasha ka arkeen in sawir loo gelaya xisbiga ah. Markay Burco tagaan way diideen, way dhaafeen, waxay tageen magaalada Hargeysa. Salebaan bay u tageen. Salebaan laba qodob bay kala hadleen. Saleebaan Maxamed Aadan kow, horta arrinkaa tiri baa le Salebaano xaaraan buu ahaa bale. Arrinkaa Salebaano xaal niweynohan xaal ka bixi, arrinkaasina arrin meesha qabanaya muuhan, way kaa dhacday. Madaxweynihina marka la hadal madaxweynuhu la hadlay, wuxuu madaxweyne may maqlaysa ahaa odayaashan la kulan buu Berberay kusoo noqdeen, Berberay ku kulmeen odayaashii. Aniga xalay sida loo sheegay, wuxuu ku yidhi madaxweynaha qaranku wax allaalay iyo waxaad maanta tirahdaan soo jeedisana anu diyaar baan ahay. Waxaa ku darayaa kale halkan madaxweynaha iyo shacabka Somaliland waxa u caddaatay, haddee anigu dee kama sinaysta hadalka, qarankii aynu 30-ka sano dhisaynay maanta inuu khatar ku jiro, riski ku jiro. Iminka inamadan buurta galay, dee lixdaa galay buurta iyo dowladdii Afrika ugu awoodda weynay ay joogto, diyaaradihii leh, adduunka ugu military badnayd ee Africa, waa laga saari kari waa maalin bay ka kalluumaysteen. Maanta inagoo awooddeenu taa tahay hadda afar inaan gasho dhibun baynu ku tahay. Waxaan doonaya inaan ku daro kale, sida Cabdiraxmaan idiin sheegay, bahashu way isbedeshay, heshiiskii doorashada waa la gaarayaa, laakiin waxay muhiimaddu tahay nimankan jabhadda ragga laayay iyagana xaalkooda sideeba looga gaaraya. Wayn diyadii magtan iyo wixii howlihii oo dhan ay bixiyaan baan igala tahay ra'yigayga. Dhalinyarada kalena la iska cafiyo, cidda madaxda ka ahna waa in iyagana ama dalka laga saaro ama hawl kale maxay tahay sidii loo gelin iyadaa loo taala ama sharci la mar laha. Laakiin madaxweynuhu doorashadii waa la gelaya, madaxtooyada dugtaagaada xeerkiisa saarkana waa la samaynayaa. Anaa taa idiin huba, madaxweynuhu maanta musharax buu yahay. Mar haddii musharaxnimo lagu dhawaaqay, waxaa dhama jiraan iyo ku-xigeenkii oo shirka Burco lagaga dhawaaqay. Macnihii doorashadii warradana kalfadhiga laguma darin. Baarlamankaan kusoo koobaya, mababaan ku dheeraaday.
Baarlamanku kalfadhigii dhaweyto waxay caddeeyeen dalkan in gacan lagu badbaadiyo. Xildhibaanadii ugu dhowaa madaxweynaha ee Dubba ka mid ahaa, ee Laabsaal ah, ee Mooge maxaafidka ahaa, waxay dhahaa dalkan misi jiray, madaxweyne talada miiska soo dhig. Marka walaalayaal, Gaarbidhaan markaad leedahay nimankaa weerarka lagu qaado hala laayo, dowladnimo ha shaqayso. War dowladnimada Lascaanood baa taa ka shaqayn weyden maanta rafanayna. Kuna darso oo Kalaascaanood difaacaya ayay dadkeena caqliga leh u baqayaan maanta inay tani dhex gasho fidmowdo. Waa institutionka qura waddankan u nabad qaba waa ciidanka qaranka, institutionkaasa loo baqa.
Sowtama marka ma
Waraado waa
ka bax.
Adoo waa mid baa jirta niyo Islaam baa waxaa laga hayaa, waxaa la yidhi aakhira dad baa ku nool sita u malay maayo odayaasha xun baa ka iman lahaa. Doorasho madaxtooyaha la gelayaa, waa la gelaya madaxtooye for sure, goor la galaba, laakiin labada la saaro waa macquul. Laakiin dee kolley haddii hawlan baa la geli lahaa mar hore iska dhamaan lahayde, laakiin madaxtooyada soo socota goraha baan filayaa aynu siino Warfaa.
Ururo la gelayaa ma jiraana, taa ku biyac badan waa la saaraya.
Wuxuu baa la geli waxaa la galabe Warfaa. Warfaa ma jirta walaal?
Waa aniga annaga ka soo horeyna Warfaa nololow.
Adigu ayaa
Annagoo shaqalaa.
Ugaa soo horey walaal, isaa ka horey hadduu joogo yaan war Warfaa ma joogtaa? Ma joogo, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo halkan waxaan usoo qabsay nin halkan ka qaylinayo lahaa 500 iyo 600 iyo 1000 iyo 2000 baa buurta saaran. Waa waxa saaran waa la garanaya, nambarka si caadiya loo garanayaa. Dee dadnimada iyo walaalnimada iyo unbaa laga tegi laaya meeshan, may fahanti? Laakiin adigu dee warreer waan afkaaga dharkaya waad ka tagtay adu dadka wax iskuushahoogu baa laga tegi waaya meeshan oo dhalinyartaa loo leen kari waaya. Waana majority inta 40 kor u dhaaftay ee xoog afartaneed leh way tirsan yihiin. Majority waa wax 30 ka wada yaryar dhalinyarta ah meesha buurta saaran. Marka 2000 baa la tababarayaa iyo 5000 baa halkan fuulay iyo waxaas wixii sbiisidii waxaa lagaga hadlayey, waxaas wixii carruurtii loogu sheekeeyey weeyey. Halaybana meelaha dadka las yaqaanaabtee. Taas waa mid. Midda xigta, ninka Cabdiraxmaan baan leeyahay. Cabdiraxmaanow, inaan odhan xisbiga Wadani wuu ka gacan maraya arrinkan. Xisbiga Wadani isaga hogaamiye u ah barnaamijkan. Sababta hasaa u leeyahna haddaynteeda turwaan ku tusayaa. Waxaa dhacday, alaam sala sayidina nabiyina Maxamede, maalintii uu Ciro, horta ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya soo ma?
Tiros.
Ciro maalintii uu lahaa xabadda isku dhigac, kulankii lagu abaabulayay oo fureen, waa ninkii ka hadlayay buu ahaa. Maxaa dhex keenan fureen? Ma arrin xisbi laga hadlay meesha? Fureen muxuu ka dhex qabanayay? Yaa kitaabku ka dhex akhriyay oo fureen xisbigu ka dhex
Taasi goormay ahayd? 2 sano kahor baad noo sheegaysaa annaga.
Waraar 2 sano maalmay, 1000 sano ka hor noqoto, 1000 sano ka hor ma noqoto.
Haddii maanta laga hadlaya sheekhuna, haddii maanta ma haysaa.
Mudgaltaa maantii annaga 10 sano oo sukaayimide mudgaltaan meesha laguma murmay, waa is dhegeysanaya. Markaa qabsoo hadalo. Marka iyaynaan odhan uu ka maran yihiin xisbiga Wadani waa hoggaaminaya. Haddana meesha waxaa taallaa horta xisbiga Wadani maanta ugu dhawaa inuu madaxweyne noqdo. Anusaan aaminsanay inuu ururo galo, kasoo baxo, madaxweyne u tartamo, halkaa kursiga fulo maanta u dhawaa. Laakiin dhiiggaa labaduu daadiyey sanad baad sheegtay, 10 sano dib usii dhacay kursiga. Kursi dhowi ma jiro. Xiraha ku riyoonta xiroy adigoo aan badaali sidii siilaayaad kori, haddii kalena hadday xirsigaa kaala wareegi. Marka saaxiib ayaa ninan waxaa isku wada daalinay dhalinyarteena, inan been u sheeganayna meel aan soo furfurin.
Ma laga yaabaa in wax laisku fahmo mar la wada qabto? Taasaa macquulaya.
Waar saaxiib, dee mayo eg maloolow, mid inaynu fahno wey. Waxa weeye inaynu fahno waar qof aan sharciyad haysan oo xisbigii 10kii sano dhacay siduu madaxweyne u noqon kara? Horta taa qodobka waa fah. Qodobka labaad rabto inaad fahanto waxa weeye, madaxweyne xisbigiisa hadduu dhaco siduu madaxweyne noqon karaa? Dastuurka kuma qorno madaxweyne bila xisbiga madaxweyne noqday. Eg, labada shay waa inaynu iswaafajino, may fahantay? Inaan dhalinyarta ninkii maxaa Cabdisamad wanaagga arkay lahaa waa la isla qabanayaa iyo ururaas oo horeynaysa. Harsaaci meesha wadan lagama sheekeynayo reality dee qadan lahaa.
War waa ka baxay la hadal idinku daalina dhalinyarta kale sii ku socda.
War Warfaa ma joogo malanaya. Lander baa iska le. Lander, Warfaa ma joogo walaal, Warfaa ma joogo. Lander, haye Landrow, halo.
Lander waa madaxtooyadii, ma hadle, madaxtooyadii ma hadle. Maxaa sababta ku dhici jira?
Madaxweynahaas hawda waa madaxweynaha laga yaabaa Muuse Biixi.
Anigaa ku soconaya maanta oo dhan waan dhegeysanaya.
Haye.
Horta waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay, yacnihii waxaad moodaa adduunyadu inay sida koobiyeynayso mugti. Inamadeenii halkanka hadhoway weliba inan wuxuu aad u koobiyey iyo weliba inankii Siciide Jinoboltiris waxay koobiyeeyeen nimanka huwanta ee yidhaahda boqolaal kun baanu keennay, milyan baanu keennay, intaasoo hub baanu keennay, Somaliland way dhacday, Somaliland maxaa la dhahay hub ma haysato, Somaliland lacag ma haysato, dhaqaalaheedu dhulku galay. Dadad maalin walbana mashruuc baynu furnay naharkeeni shalay u dambeysay in madaxweynuhu midna furay midna dhagax dhigay. Waxay markaa narrativekaas waa lasoo wuu eeyaacmay. Eygaas yaa cunsiiyey? Waxaa cunsiisay hubanta Laascaanood ka dagaalanta ee shalay oo dhan iyo daraado dhan ooyeysay ee isku tuurtuureysay dagaalka. Maxaa si fiican ugu qaadi weyday? Marka taa horta eeyaa cunay. Inta halkan joogtana, libax dhalinyarada joogtana, anagu hala lahay odhan maayo, laakiin hala soo qaqabto. Haddii kolay odayadu soo qabtaan iyo kolay dowladdu soo qabataba, nimanka waa in gacan lagu soo dhigo, jeelka la geeya Madheera oo liinta ku cabaan. Haddii kale si kale laguma kala badbaadi karo. Tan odhanaysa haddii lagu dagaalamo hadda Siciid Janabalskis wuxuu idinku lahaa yaa ugu geli karaa, maxaa la dhahaye, iyo inanka labadaas waxa lahaa yaa ugu geli karaa bahashii Gacanlibax. Gacanlibax waa lagula degaa, keligaa ma degtid. Dad baa waxa u yaqaanaan hudhud, dad baa waxa u yaqaanaan godgod, dad baa waxa u yaqaanaan laaglaag, mataqaana waxaasoo dhan. Dad baa waxa u yaqaanaan doox doox, dad baa waxa u yaqaanaan geedgeed. Waa lagula degaa dow. Taasuna waa qodob oo waxba kama had maxay toole, yani cidina waxba ma qarsoomi karto. Marka midna dhulkiisa yaa badiya, eeg waa sheekadii markii Laascaanood, yaa badiya, annagaa badinayna, waayo anagu dhulkayga baan joognaa, dhulkaa noo heedinaya. Dhiig baad ku daadisay aan waxba galabsan oo baabuur saarnaa oo aad maxaa la dhahayay aad khiyaamaysay oo intuu mid adiga kaa midi oo saddex waji haystaa u yeeray uu yidhi soo kaala, waa ninkaasoo ciidan ii soo dir, ayuu dabeetana ku yidhi war dhexdan u galo malaya saa la mariyey. Marka horta taas waa qodob. Tan odhanaysa isdhinka looga wareegayna nimankaasaa laga warsugaya odayaasha. Haddii laga warsugo 3 cashana waa loo qabtay. Haddii keenaan okay, haddii keeni waayaanna kulli dowladda iyadaa da u xilsaaran dalkan. Madaxweynahana fulinimo fulay kuma nabin. Intaa marka lasoo dhaafo, sideebay doorashada waa qabsoomaya? Horta annaga tii soo horeysa waxa nagama gelin. Maanta anagu kama cabsoonayno, waayo xusbigii Wadani dhiig buu faraa kula jira, dhiig buu galay, rag buu laayey, rag buu buurta saaray. Ninka maanta isagoo banaanka jooga dadka laynaya, gudaha markuu soo galana siduu samaynaya waa inuu beelahoo dhan isku diro oo beelahoo dhan islaayaan oo xabad xabad laysu qabsado. Bal haddee waa xusbiga qura ee afar saddex xabo oo qofa mooyaane aan istarixin mooyaan la tarixin ee qayb qayb qura qolo qura kasoo jeeda. Haddana waxay caayaan xusbiga isbahaystee Kulmiye ee labada maxay toolay reer ee aadka u kala fog iyo inta ay kale isku ku darsadeenba wata ayay maxay toolay ayay caayaan, sababtoo ah Habar Jeclo qura saddex reera oo Sambuul iyo Cimraan iyo Muse reerkaa kale aad yeera dhulka magaceeda ma soo helo Muse Saxaaq baa laga malinaya mise ha saas weeyaan. Muhiimaddu waxay tahay halkeeda loogu tago waxa weeyaan maanta cidda guuleysanaysa waa labada musharax ee madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka ah. Haddii doorasho madaxtooye la qabo, banaanka waxay inay xisbiga Kulmiye car maxay idin kala yihiin maanta? Haddii madaxweyne waxaan odhan lahaa ururaadaas ka gal Wadaniyo, maanta cid ku dooranaysaa ma jirto, cid ku dooranaysaa ma jirto. Dadkii aad dadkooda laysay eed buurta u gashay eed ciidamada u saartay, markii horena aruurtoodii laysay eed laabta xabadda u dhiga ku tiri, annagaan ku dooranaynin. Marka waxaan odhan lahaa iska gal siduu reerka u badbaadi, siduu reerkoodii kursiga doonayaan, ila reerbayinka u hadlay, reerkoodii kursiga doonayaan si ay u helaanoo uu Gabooso ugu soo baxo oo deetana Gabooso xor iyo xalaal dhiigka ah oo deetana loo doorto, bini'aadanka kale la doortaan oo reerka u badbaadisid, reerka u sar, reerka ka bax.
Maxay toolay doorashada madaxtooyada banaanka iska dhig taa. Haddii kale madaxtooyada geshid, cid ku doonaysa hal qof cod uguma ridayo oo qolo kale kasoo jeeda. Ma sheegin ba anigu maxay toolay inta yar isaga ku xeeran weliba, waayo raggu laayay, rag baa jira xataa uu laayay reerkan uu sheeganaya kasoo jeeda. Marka waxa weye muhiimaddu tahay uu kibir ku laayay, kibir buu ku laayay. Waxa weye marka muhiimaddu waxay tahay waryeynaan isu boolo xeebtana, cidina cid kama adka. Maanta haddii dhalinyarada loo tagana, waxaan maleynayaa gacanta mar qura dabka la saarayo oo aanay hadhow tahay hadallo ka dambeyn doono. Hadalkaaynu leenahay ee dhalinyaradii hore la laayay ka dambeeya, dee cidina ma soo kacayso, lama odhanayo reer baa la laayay, laakiin waxaa baa la odhan doonaa jabhaddii meesha gashaa la laayay. Saa adigu u leedahay booliskii dowladdaa la laayay, aad uma hadli kartid oo kama xigtid cid. Muhiimaduna waxay tahay halkeeda marka loogu tago, qofna qof reerna reeruma hanjabi karo. Waynu is wada naqaanaa, waynu is wada baranay, waynu is wada dilay hore. Reerna reeruma hanjabi karo. Tanaad leedihiin maxaa la dhahaa, aad barbar dhigaysaan dowladdii iyo afartan yar inanay meesha ku jirana, walaahi waan ku qoslaa. Oo markii waxaan ku qosli jiray laseeraas caanood oo weliba reerahoodu soo gudbaday, meel kasta loogu soo gurmayay, laakiin waxaan kaga sii qoslaa afartan inan yaran meesha galay ee jabhadda ah ee maxay tahay haddana la dhex dhigay dowladda weyneed, laleeyahay dowladdu way dumaysaa, dowladdu waa caynkan, waa sidan, goreeqaaqleyntu socoto. War waxaa cid idinka yeelaysaa ma jirto. Madaxweynuhu 3 maalmood buu qabtay nimankan buurta loo diray odayaasha ah ee codsaday weliba iyagu, isagu kama codsan, iyagaa codsaday, ma garatay? Isagu markii go'aan buu gaadho, saddex guutuu diyaariyey oo geedgeed isu taagay. Waxa weye laakiin maxaa la dhahaye, odayaashaasaa baqay, iyaguna waa kuwii yiri odayaasha ay doonayaan loo soo diro oo meesha nabad lagu dhameeyo. Marka waxa weye odayaasha waxaa laga rabaa nimanka meesha ku jira in maxaa la dhahaye toos loo soo qabto oo jeelka Madheere la geeyo. Yaa haddii kale maxaa la dhahay sheekadu si kale isu bedelaysa. Dowladdan Somaliland ninka ku riyoonaya inay intaa ku dumayso habeen ma jirin. Waanan ka baxa.
Aad u mahadsantay. Aynu siino
Walaalow.
Warfaa, Warfaa, ma jirtaa? Dee dhowr shaan ku yeedhay.
Waay, waniga yar mashquul baan ahaa, codkayguna ma raba inaan kor u qaado. Wala maqla horta? Aniga waay, waad mahadsantahay. Waad islaamay marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Wararka qaar waan maqlayey, qaar ay dhaafin way jireen. Marka intii aan maqlay wixii aan ka oran karo waan ka odhan. Si koobanna waxa ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxa weeyaan maxaa la filan karaa? Su-aasha waxyaalo badan waxaa laga hadlayey ragga qaarkood meela aan loo baahnayn, laakiin tan muhiimka waxa weeyaan Ilaah baa og soo dhacay, laakiin waxay maxaa saadaashu tahay oo ah kow, odayaashaa tegey maxaa laga filan karaa? Maxaa laga filan karaa? Positive, negative. Haddii positive noqoto, okay, maxaa ka iman kara haddana nimankaas? Maxaa laga yeelayaa jabhadda iyo sheeg ah shuftada? Waxaa kaloo haddana imanaya haddii diidaan, haddana wejiga maxaa haddana iman kara marka oo dowladda kaga beegan inay samayso? Ta aanu ka hadalno ta ugu muhiimsan ee muhiimka waa taas, taas weeyaan. Tan doorashooyinka iyo waxyaalahaas waa waxa weeyaan waa irrelevant hadda, oo ah yaa horreynaya, kana horreynaya, kana horreynaya. Fikrigana waxaan qabana waan madal wadaagay. Waxaan doonaya intaa ka bacdi intaanan ilaabin, waxaan maqlayay nin lahaa caddeen looma hayo wadani iyo reerka odayaashu ka dhasheen iyo shaqo kuma laha. Waan la yaabay moogtay, waan la yaabay dadka nooca u hadla, wax la yaabla weeyaan. Ninkaas waa nin ama isyeelyeelaya ama waa nin dee aragtiis aragti gaaban. Biniaadamku isku meel wax kama arkaan moogtay biniaadamku, oo Ilaahay baa dee caqliga iyo aragtida waa wax fadiila weeyaan moogtay. Marka waa laba mid: in qofka aragtidiisu gaaban tahay iyo inuu yahay qof isyeelyeelaya moogtay. Waxweyn inay ka dambeeyaan either ama ha noqdaan kuwan xisbiga ama ha noqdaan odayaasha xanaaqsanaa. Odayaasha oo dhan reerka horta yaan la wada eedaynin, qodobkaasaan ka araaranaya. Dhowr jeer noo sheegay, odayaasha ama beesha reerku ka dhashay ma wada xumaa, dad fiican baa ku jira. Meel kastaba dad fiican dad xunba waa leeyihin, laakiin nasiib darro magacii Garxajis ayay nimankana ceebeeyeen, way ceebeeyeen. Kuwii ugu dambeeyey hadlay hadda maalintii dhoweyto oo ahaa qabiilkiisa xaq iyo cirgale, oo dadka Hargeysa dega ah, oo labada Hargeysa dega, 200 baa isugu yimid oo labeentii Garxajisa, labeentii hadda oo ganacsi leh oo siyaasi leh oo waxgarad leh oo suldaan leh oo dhaqan leh, dhammaantood si way daadufeeyey. Yacni qaarkood waxay gaareen heer ay yidhaahdaan annakaaba dagaal la gelin, dowladda hanoo joogtaba, hanoo joogto, hanoo joogto. Inaad wada aragteen baan u malaynaya, inaad wada aragteen. Marka horta reerkii ha la ceebeynaya dhammaantood, laakiin dadka waa niman, waa shufta horenu sheegay inay shuftigu yihiin. Dee wax ku caddaynaysa waxay sameynayeen. Sideedabana in dowlad lagu macaarido ama qofku inuu noqdo rebellion waxaa la yidhaha waa afar qaybood. Qaybta ugu xuni waa marka ay noqoto violent resistance, inuu qofku noqdo oo violent noqdo, mid dagaal oo ah waxaa soo gelaya terrorismkii baa soo gelaya, waa qofku waa noqonaya argagixiso. Waxaa soo gelaya waa gorilla, qof jabhadeedii oo wax dilaya oo wax dhacaya oo wax afduubaya oo weliba haddana ku hanjibaya waxaasan samayn doona, halkaasaan qabsan doona, halkaasaan saasaan yeeli doona, kanaan yeeli doona. Iminka maqas mid kamida wuxuu lahaa shirka lagu qabanayo Burco ee Kulmiye maalintaasaan soo gelina. You see, marka qaar waxay ku oranayaan aan dhulkayga baan joogna, maxaa nagana laga soo doonay, gaalibaha ayaa iskale, nin deegaankiisa joogaya. Wax weyn xitaa waxaad dareemaysa inay yihiin wax ka fog realityga, far from reality. Waa dad gudcur gudayo weeyaan. Dowladda wax maqlayo kale walaal lahaa waxay ahayd inay toos markiiba ula dagaalam maalintii ugu horreysay qofka dileen. Dowladda way rabtay, laakiin waxay badan bay xirinaysa. Waad ogeedeen inta oday iyo inta suldaan dhaqmeed ee lahaa ka joog, yaan la tegin, yaan ahayn kan, yaan la samaynin, yaan la samaynin, oo eedan la saaray. Weliba Muuse wuxuu leeyahay waa nin adag, waa nin militariya, waa nin ahayn kara, waa wax badan bay xirin. Fursad fiican bay hadda u tahay inay soo sababto waa la arkay waxay samaynayaan, waxa la samaynaya haddoo kale. Haddii maalinta dagaal ku qaadi lahaa, waxaa laga yaaba in isaga eedda la saari lahaa. Sida dad badan hadda ay u arkaan nimankaas inay khaldan yihiin iyo ciddii ka dambeysay, si toosa ama si indirecta labadaba. Hadda waxaa toos loo siinaya maxay leeyihiin dowladda inay la dagaalamaan war nimankaas, ma garanaysa. No matter what, dhibaato way iman, dhimasho way iman, waa run, laakiin haddana waa xal weeyaan. Mararka qaarkood waa in la maro, waa in la maro, waa wax waajib, waa in qofku adag yahay oo gacan wax kaga qabto. Sida keliya tee weliba marka la eego dadkan Afrikaanka iyo dadkan undeveloped ku jira, waaba sida keliyaba, sababto waxa weeyaan caqligii baa shaqayn, wata caqliga gaarsiiyey inay halkaa galaan inta dilaan moogtay. Dadka qofku waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ma garanaysaay ii sheeg maamahaba waxay tiraahdaa Carabiya ay waxay odhanaysaa raxim Allahu imran carafa qadri nafsi. Yacni Ilaahay qofku markuu garan waayo inta awood leeyahay iyo inta uu wax qaban karo, waa nasiib daro qofku. Laakiin markuu yahay mid garanaya, Ilaahay u naxariistaa la yidhaha. Waa qof ogsoon oo isgaabinaya oo garanaya wuxuu qaban karaya, wuxuu samayn karaya, wuxuu garanaysa. Laakiin qofku markuu yahay qof iska socda oo been isku sheegay oo waxaa la yidhaha waxa weeye personality disorder symptom, waxyaala kamida weeyaan. Waxaa kamid ah qofku inuu false image projection, uu qofku wax been beena iska dhaadhiciyo, iska dhaadhiciyo.